Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka xilligan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la kulmay madaxda dalalka Etoobiya, Suudaan, Jabuuti, Koonfur Africa, Ecuador, Guinea iyo dalal kale, kadib kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaas Etoobiya, shirka madaxda Africa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ugi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo shir gudoomiyey shirka tubtaasi hadda loo dhan yahay oo ka dhacay ama maanta lagu qabtay xarunta aqalka hoose dowladda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka ogi doonaa bal kulankaasi maanta isuu dhacay ee dowladda hoose gobolka Banaadir, sida ay kulankaasi maanta xarunta lagu qabtay ay u arkeen, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka oo magacooday guddi ka shaqeyn doona xoojinta tayada iyo sidoo kale tirakoobka badeecooyinka dalka lagasoo la dhoofiyo ee dalka. Waxaan sidoo kale barnaamijka ogi doonaa guddigaasi iyo magacyadooda oo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye, oo ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaan sidoo kale barnaamijka ogi doonaa magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxaa xilligan laga dareemayaa ama ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee dhamaystirka golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo si guud amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay oo gobolada Baay iyo Bakool ayaa barnaamijka ku ogi doonaa. Waxaana qadka telefonka ku xiriiri doonaa waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo ku sugan Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo barnaamijka. Aynu ku bilownay waa wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shir guddoomiyey waa tubta waa shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo loo qabtay xarunta aqalka hoose dowladda ee Muqdisho. Waxaana kulankaasi qaybgalay mas-uuliyiintii u idmaneed waa shirka tubta, waa tubta siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid yihiin qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka tirsan waa wasiirada dalka Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa shirkaasi shir guddoomiyey wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna waddada Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo qeybnan ka ahaa. Waxaa haddaba kulankaasi sida oo ay ugu faraxsan yihiin maamulka maamul ahaan gobolka Banaadir iyo sida ay ugu soo dhaweynayaan in xarunta dowladda hoose Xamar ay maanta martigeliso ama ay lagu qabto shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxaa ka warbixinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan idinkaga mahad celiyo doorkiina aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta sidaa la socotaan, shirkii siyaasadda loo dhan yahay guddi-hoosaad golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayna ra-iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdamaa shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajendihiisi wata, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la guda galay ajendaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay, dowladaha goboleedku maxay leeyihiin, maxaa la wada wadaagaa, maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maarata si hoose looga hadlo, iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistaan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanaya halkan, fursad la siiyey aan ku dul marnay halbeegyada oo 2019, 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan ku soo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadir oo ku soo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqayn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay.
Kana horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto.
Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Raadraac qeybihiisa hore. Haddaba magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga dareemayaa waa qabanqaabada dhamaystirka golaha wasiirada cusub iyo sidoo kale sida halka waa dadka ugu hadalhayaan golaha wasiirada dhawaan la magacaabay iyo sidoo kale kuwa hadda dhiman iyo xilliga la dhamaystiri karo iyo guud ahaan amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo biyari iyo sidoo kale biyari ka jirta gobolka Bay ee qaybo ka mid ah. Waxaa qadka taleefonka ku jira waryahaga Siraaji Sheekh Rasaaq. Siraaji, sarwow.
Waa dhowahay, Cabdinaasir.
Siraaji, waxaa ku horeynaynaa bal arrinta ku aadan biyarida ka jirta magaalada Baydhabo ee qaybo ka mid ah ee guud ahaan gobolka Bay.
Cabdinaasir, aad u mahadsan tahay. Bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan biyeri saameyn ku yeelatay bulshada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dadka degan ee kaamunka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Biyeridaasi waxaa sabab u ah kadib markay biyareeyeen qaar ka mid ah 70 iyo dhowr ceelbiyood oo ay maamuleysay shirkadda biyaha maamusho ee Warjinaay lagu magacaabo ayaa taasi waxaa saameyn ku yeelatay in 30 ka mid ah ay biyareeyeen ceelashaasi. Taasi ayaana sababtay in biyaridaasi baahsan laga dareemo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xilligan waxaa socota qabanqaabo aada u ballaaran oo gurmud saameyn looga sameynayo dadka danyarta ku nool kaamunka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaana iska kaashanaya qaar ka mid ah hay'adaha samafalka iyo ganacsatada magaalada Baydhabo. Fuustadii biyaha xilligan waxaa la kala siisanaya, Cabdinaasirow, ilaa iyo $2 oo udhiganta 45,000 oo shilinka Soomaaliga, taasoo aan awoodin runtii dadka qaar oo dadkii danyarta ee kasoo barakacay qaar kamida degmooyinka hoose gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaana gawaarida yaryar xilligan ay isku cariirinayaan dhowr ceel biyood oo ku yaala magaalada, runtii halkaas oo safaf dhaadheer ay u galayaan gaari dameerada biyaha geeya xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Waayahay, marka arrintaas gudban bal nin dhanka amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo la dagaalanka maleeshiyaadka nafniyoldiiska Al-Shabaab Alqaacida xaguu maraya, iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadkaasi iyo sida duqeymaha ee qaybo ka mid a gobolka Baay ay ugu socdaan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdinaasir, runtii magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba waxaa ka soconaya ka dhan Al-Shabaab, kuwaas oo isu kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Midowga Africa AMISOM ee kuwooda Ethiopia ku sugan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo saad ka warhaysid iyo magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Koonfur Galbeed dhammaantoodii xilligan waa mid kuwa nabdoon, walow ay jiraan wadooyin go'doonsan oo qaar ka mid ah wadooyinka iskaga kala goosha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ay go'doonsan yihiin, sida wadada xiriirisa Ba iyo Bakool oo kale iyo wadada kale Diinsoor iyo Baydhabo xiriirisa. Walow ay jiraan wadooyinka go'doonsan, laakiinse magaalooyinka waaweyn ciidanku waxay ku guuleysteen in ay gebi ahaanba ay sugaan amnigooda. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey tuulooyin ka fog fog degmooyinka qaar oo ciidanka howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ka sameeyey. Waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba ay ka xureeyaan maleeshiyaadkii xilligaasi halkaasi ku dhibaateyn jiray dadka shacabka ee degan halkaasi, oo runtii lacago ay ugu magacdareen zakaawaad iyo dhibaatooyin fara badan ku haya dadka reer miyiga ee u badan reer guuraaga ee xoola dhaqatada ee degan miyiga. Runtii waxaa u suurta gashay ciidanka in gebi ahaanba tuulooyinkaasi xilligan ay ku sugan yihiin ay ka sifeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa socda qorshayaal talis ama taliyaasha ciidanku ay dejiyeen oo ah sidii gebi ahaanba looga sifeyn lahaa Koonfur Galbeed maleeshiyaadka Al-Shabaab ee muddada ee dadka shacabka degan halkaasi ku dhibaateynaya. Waxaa soo badanaysa magaalada Baydhabo aad ku arkaysaa, gaar ahaan xarunta lagu celiyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, in dhalinyaro aada u fara badan oo muddo ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Al-Shabaab xilligan ay go'aansadeen inay soo dhiibaan oo ciidanku isu soo dhiibaan, kuwaasoo xilligan ku magaalada Baydhabo oo markaad la kulantidna kuu sheegaya in dhibaatooyin fara badan oo shabaabka dhexdiisa ka jira awgood ama waxa lagu dagaalamayaba aan diin saas darteed ay door bideen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isu soo dhiibaan. Waxaana ay sheegayaan in runtii dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqeyn doonaan xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in shabaabka dhexdiisaba dagaalo ama iyagu laftirkoodaba laba qeyb ay noqdeen oo maalin walba ay dagaalamayaan, dadkii shacabkaana la gumaadayo oo si qaab daran loo dilayo, taasina ay u dulqaadan waayeen, iyo dagaal weyn oo kala dhexeeya kooxda Daacish oo iyaduna had yeertan ay sheegeen Al-Shabaabka iyo Daacishka in dagaal weyn u dhexeeyo. Marka dhalinyaro fara badan oo la qalday oo muddo Al-Shabaab u dagaalamayay ayaa xilligan magaalada kusoo kordhaya, runtii xarunta dhagaalinta maleeshiyaadka ee Koonfur Galbeed ku jira oo lagu baraya xirfado kala duwan si ay mustaqbalka ugu shaqaystaan. Marka dhanka howlgallada ay marayaan magaalada Baydhabona runtii xilligan aniga laftirkay Cabdinaasir hadda waxaan kaala soo hadlayaa bartamaha magaalada Baydhabo, muqaayad ku taalo oo sanado ka hor aan suurtagal ahayn in xilli lagu shaahayo la fadhiisto, taas oo ku cadaynaysa in amniga ka jira magaalada Baydhabo xilligan la isku hadlayn karo.
Waya.
Waxaa xilligan furan carwooyinka iyo sidoo kale ganacsi, dhammaantoodii waa kuwo furan. Xilliyadii horena magaalada Baydhabo waxay ahayd haddiiba mar cishaha la tukado, salaad cisho la tukado, waxay ahayd goobaha ganacsigana waa la xiri jiray, dadkana waa xiri jireen xaafadahooda. Laakiinse xilligan dhalinyaraduna waxay baashaalayaan ama ay ku ciyaarayaan ama aad ka arkaysaa goobaha garoomada lagu ciyaaro salaxa, meelaha lagu shaaheeyo, beero ama meelo lagu nasto oo ganacsatada qaar ee Koonfur Galbeed ay maalgashteen oo ku yaala magaalada Baydhabo. Runtii marka nabadda ka jirta Koonfur Galbeed xilligan waa meel la isku hadleyn karo, laakiinse caqabada taagan keliya waa wadooyinka yaryar ee iskaga kala goosha gobolada oo runtii qaarkood ay go'doonsan yihiin oo dadka marista shacabka iyo gaadiidka dowladda ay dhib ku tahay, kuwaas oo xilligan la qorsheynayo in dib loo furo.
Waaya, bal niga ka war arrinta ku aadan magacaabista golaha wasiirada lasoo dhamaystiri doono iyo sidoo kale golihii wasiirada iyo sida dad kasta oo ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya uga hadalhayaan dhamaystirka golaha wasiirada cusub ee maamulkaas.
Cabdinaasir, waxaad la socotaa maalmo ka hor madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay ilaa iyo 10 wasiir oo ka mid noqonaya wasiirada ama xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa weli dhiman wasiiro kale, waxaa jira ku-xigeeno sida la hadal hayo iyo wasiir dowlayaal oo la magacaabi doono. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si aad ay usoo dhaweeyeen 10 wasiir oo laba ka mid ay ahaayeen wasiiradii hore ee maamulkii hore oo soo noqday iyo 8 wasiir oo cusub. Karateeriyada lagu soo xulay oo aqoontooda iyo firfircoonida dheeriga ay haystaan iyo inay u badan yihiin dhalinyaro, waxay ahaayeen kuwo si aada loo soo dhaweeyey oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u arkeen inay yihiin dhalinyaro ka samata bixin karta ama kasoo bixi karta hawsha loo igmaday inay yihiin. Waxaa dhiman wasiiro kale oo runtii wasaarado waaweyn ayaa dhiman oo wasaaradda caafimaadku ay kamid tahay, garsoorku ay kamid tahay, wasiir ku-xigeene iyo wasiir dowlayaal ayaa dhiman. Waxaana la hadal haaya maalinta wixii ka dambeeyo in lagu dhawaaqi doono ama la dhamaystiri doono wasiirada dhiman. Welina runtii magaalada Baydhabo waxaa laga dareemay maadaama ay dhalatay dowlad cusub, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay madaxweyne cusub xilligan. Waxaa Cabdinaasirow waxyaabaha madaxweynaha xilligan uu qabtay kamid ah xarunta tababarada ciidanka Al-Salaami oo xilligan xareysan ilaa iyo 500 oo askari oo xilligan la doonayo ama 500 oo dhalinyaro oo xilligan tababar loo furay oo la doonayo inay furaan wadooyinka go'doonsan iyo degmooyinka qaar oo ay kamid tahay degmooyinka Tiyeglow iyo Qoryoole iyo degmooyin ayaa la sheegay oo xilligan shabaabka ay gacanta ku hayaan. Ayaa madaxweynuhu xilligii uu ahaa musharax khudbadiisi waxaa kamid ahayd in ciidan u tababari doono, islamarkaasina Koonfur Galbeed dhammaantood ay ka tirtiri doono Al-Shabaab. Waxaa jira tababarkaasi ayaa socda. Golaha wasiirada Cabdinaasir waxaa la rajeynayaa in soo dhamaystiri doono toddobaadkan gudihiisa. Dadku laakiinse waxay u badinayaan ama ilwareedyo ku dhow dhow madaxtooyada ay ii sheegayaan in maalinta berita ah ama Arbacada subaxii lagu dhawaaqi doono ama lasoo dhamaystiri doono golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha runtii bulshada reer Koonfur Galbeed Cabdinaasir oo ay aada u hadalhayaan ayaa waxaa kamid ah 4 sano ka hor madaxweynaha maamulka koonfur madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu kasoo bilaabay dowladnimadiisa ama lagu doortay geed hoostiisa, isagoona golaha wasiirada uu ku magacaabay geed hoostiisa, taasoo ahayd waxa la dhaho institution building and legal documents, waxa loo yaqaano meel dhisan ama wax sharciyeysan ama guryo dhisan oo dhan ma jirin. Laakiinse Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu helay fursad wasaarada shaqeynayo, xarumihii wasaaradoo dhisan, runtii madaxtooyooyin tan Koonfur Galbeed oo magaalada iyo sidoo kale midan Baraawe oo dhisan, eelbooro shaqeynayo, isagoona runtii khudbad kasta ama meel kasta uu ka hadlayo taasi ku ammaanayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Marka waxaad moodaa in isbedel aada u ballaaran xilligan laga dareemayo Koonfur Galbeed, lana rajeynayo in golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa lasoo dhamaystiro.
Aada u mahadsan yahay waryahaga Siraaji Sheekh Isaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo kaasi ahaa. Markaana wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaawaday guddi ka shaqeyn doona xoojinta tayada iyo sidoo kale tirada badeecooyinka dalka laga dhoofiyo. Haddaba guddigan oo ahaa guddi uu magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa wuxa uu sheegay inay guddigan ay wax badan kasoo kordhi doonaan tayada iyo sidoo kale tirada badeecooyinka dalka laga soo dejiyo. Isla markaana wuxuu sheegay in wax badan ay soo kordhi karaan guddigan haddii sidooda shaqadooda si saxda ay u gutaan. Haddaba waa kuwan guddigaasi tiradooda la magacaabay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo isna ka dhameyn doona oo ka warbixin doona, si fiican u sharixi doona muhiimadda loo sameeyey guddigan.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2019-ka, xeer wasiir namber 3/2019-ka. Ujeedo: magacaabis guddiga xoojinta tayada iyo suuqgeynta wax soo saarka Soomaaliya, sida dalagga beeraha, xoolaha, kalluunka iyo wixii lamidka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo gudanaya xilka iyo waajibaadka kaga aadan qorshaha horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga ee xukuumadda Nabad iyo Nolol, isla markaana fulinaya qodobada tubta wasaaraddu, wuxuu markii uu arkay gaabiska ka jira tayada iyo tirada dhoofinta iyo suuq geynta wax soo saarka kheyraadka beeraha, xoolaha, kalluunka iyo waxyaalaha kale ee Soomaaliya dhoofin karto. Markii uu dhageystay cabashooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku hoolan dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya, kana haysta hagaajinta tayada badeecadaha, canshuuraha iyo suuqgeynta. Markii uu arkay inuu aada u hooseeyo iska warqabka iyo ganacsi isdhaafsiga wax soo saarka Soomaaliya ee dalka gudihiisa, sida maamul goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka, loona baahan yahay in la helo hoggaan xoojiya iyo dariiqa gobollada dalku isu dhaafsadaan waxyaalaha ay hodanka ku yihiin. Markii uu ogaaday muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xoojinta dhoofinta iyo suuqgeynta wax soo saarkeeda, si dalku uga baxo dhiigbaxa lacag adag ee lagu soo daabulo wax soo saarka warshadaha waddamo kale, iyadoo aanu jirin isu dheelitir ganacsi wax soo dejinta iyo wax dhoofinta. Wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Februari 2019-ka xeer wasiir ku magacaabay dhismaha guddi xoojinta tayada iyo tirada waxyaalaha ay Soomaaliya u suuqgeyn karto waddamada aynu ganacsi wadaagana. Guddiga oo ah sida hoos ku qoran, waxaa xubno ay iyagu soo doorteen ku leh daladaha wax soo saarka, sida kuwa xoolaha, beeraha, kalluunka iyo dalagyada kale, shirkadaha gaadiidka wax dhoofiya, rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga warshadaha. Magaca: 1, Maxamed Daahir Ghazaali, Midooda Beeraha. Maxamuud Geedi Cilmi, Midooda Beeraha. Bashiir Cabdirabbi Xasan, Midooda Liinleyda. Cali Ibraahim Siyaad, Midooda Kalluumaysatada. Cabdulaahi Maxamed Nuur Galgashe, Midooda Kalluumaysatada. Cabdilwaaxid Maxamed Diiriye, Midooda Kalluumaysatada. Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, Midooda Xoolaha. Xuseen Siyaad Tifow, Midooda Xoolaha. Faysal Yabarow Sharey, Midooda Xoolaha. Cabdimahad Maxamed Geedi, wax dhoofinta iyo soo dejinta. Axmed Sheekh Cabdulaahi Warsame, wasaaradda ganacsiga. Axmed Maxamed Cumar, wasaaradda ganacsiga warshadaha. Profesor Ciise Maxamed Xalane, rugta ganacsiga. Waajibaadka guddiga. Waajibaadka guddiga xoojinta tayada iyo suuqgeynta dalagga beeraha, xoolaha iyo kalluunka Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, inay u kuurgalaan baahida iyo dhibaatooyinka ay qabaan shirkadaha ganacsatada ama dhoofiya wax soo saar shirkadaha ganacsiga ama dhoofiya wax soo saarka Soomaaliya, kadibna la wadaagaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso si wax looga qabto. 2, ayagoo kaashanaya u qaybsanayaasha ganacsi ee fadhiya waddamada aynu la leenahay xiriirka ganacsi, inay daraasad ku sameeyaan sidii aynu u ogaan lahayn waddan walba wax soo saarka ku habboon ee aynu u suuqeyn karno. 3, inay kor u qaadaan tayada iyo tirada wax soo saarka Soomaaliya ee loo iibgeynayo suuqyada caalamka, si dhaqaaluhu dalku u koro, shaqooyina loo abuuro. 4, inay qiimeeyaan sidii gobollada dalka ee kala xirxiran isu dhaafsan lahaayeen waxyaalaha ay hodanka ku yihiin, kadibna loo helo dariiq la isugu gudbiyo Sida kan badda inta laga hagaajinayo jidadka waaweyn ee dalku isku xiri jiray. 5, inay ku wacyigeliyaan ganacsatada Soomaaliyeed ilaalinta nadaafadda iyo tayada wax soo saarka Soomaaliya si ay ula tartamaan badeecadaha lamidka ah ee ay isla gelayaan suuqyada caalamka. 6, inay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka abaabulaan shirar, kulamo iyo bandhig carweydo lagu soo bandhigo tayada wax soo saarka Soomaaliya ee beeraha, xoolaha, kalluunka, beeyada iyo dalagyada kale. Ugu dambeyn, dhammaan madaxda hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, dowladaha iyo hay-adaha caalamka ee taageera soo kabashada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo nolosha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay guddigan ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkiisa. Mahadsanidin. Xeerkan waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Raxiim, sidaa halkan laga akhriyey, maanta halkan waxaan ku dhisnay guddi runtii aad iyo aad loogu baahan yahay oo in badan talooyinka nooga yimi ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa beeraha, kalluunka iyo xoolaha nooga yimid, talooyinka aanu ku dhisnay ee loogu talagalay inay marka ugu horeysa sida ku qoran waajibaadkooda u kuurgalaan sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka Soomaaliya, tayadooda loo isla markaana loogu raadin lahaa suuqyo la geeyo iyagoo kaashanaya dowladda. Sidoo kale wax soo saarka Soomaaliya qaabkii gobollada dalku isu dhaafsan jireen, maadaama jidadku burbursan yihiin, sidii hore maaha. Waxaad arkaysaa meel dalkaa wax soo saarka Soomaaliya uu ku jaban yahay iyo meel dalkaa uu qaali ku yahay. Marka taas laftigeeda in guddigu iska xil saaro sidii uu dalka ganacsiga dalka gudihiisa ee wax soo saarkiisa u xoojin lahaa. Waxaanu sidaa ku cad warqadda ka codsanay dhammaan hay-adaha dowladda ee ku lugta leh sahlidda sidii wax soo saarka Soomaaliya loo dhoofin lahaa ama loogu heli lahaa suuqyo la geeyo inay waajib iska saaraan la shaqaynta guddigan iyo dardargelinta in wax soo saarka Soomaaliya loo helo suuqyo oo la tayana loo yeelo. Waxaan ka rajaynayaa guddigan insha Allahu tacaala in uu waajibaadkaas loo cayimay si guud u camimaya baahida ganacsatada iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed inuu mas-uuliyad iska saaro. Annaka dowlad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno, isla markaana hay-adaha caalamiga ah ee adduunka ay taageerada uga baahan yihiin aanu ku xidhno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wax iska bedelaan duruufta ay maanta ku sugan tahay wax dhoofinta iyo tayeynta wax soo saarka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaantay waa shirarka gaara wuxuu magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kula qaatay madaxda dalalka Etoobiya, Jabuuti, Suudaan, Ecuador, Lagani iyo Koonfur Afrika, iyagoo kala hadlay sar u qaadida xiriirka iyo sidoo kale danaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo dalalkaas kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha walaalaha nahay ee dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna kulan qadaha uga casuumeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wafdigiisa. Waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Mudane Abiy
Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ugu mahadceliyey xiriirka waahiilka walaalnimo iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyaan dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale shacabkeeda ay u fidiyaan walaalaha Soomaaliyeed, iyagoo dhinac kasta uga qayb qaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Albashiir iyo xukuumaddiisa iyo shacabka, wuxuuna xukuumaddiisa iyo shacabka ugu mahadceliyey taageerada iyo sidoo kale dhiirigelinta ay u sameeyaan, maadaama arday badan oo Soomaaliyeed ee dalka Suudaan waxbarasho u joogaan xilligan, qaarkoodna ganacsi halkaasi ay ku haystaan, iyagoo si nabdoon halkaasi ku jooga. Aad ayuu madaxweynaha dalkan Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Albashiir. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu kulan la qaatay ama kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Abongi, isagoona kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka Equatorial Guinea iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Africa, mudane Cyril Ramaphosa, iyagoona kulankooda lagu lafaguray adkeynta xiriirka taariikhiga ee dalalka waa geeska ama gaar ahaan dalalka Koonfur Africa iyo sidoo kale Soomaaliya oo xiriir dheer iyo sidoo kale wada shaqeyn joogtaha hore u lahaa. Isla markaana wuxuu sheegay in lasii xoojiyo xiriirka labada dal ee Koonfur Africa iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn, wasaaraha dalkeena Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta ka qayb galay kulan ay Muqdisho ama shir Muqdisho ay ugu soo gabagaboobay wasiirada dowlad goboleedka u qaabishan arrimaha kalluumeysiga iyo wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa Muqdisho ku qabtay oo soo qabqaabiyey wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda ee dalkeena Soomaaliya oo hogaamiyey mudane Bidhaan. Haddaba wasaaraha ayaa kulanka kala qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada ee arrimaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badaha iyo sidoo kale wasaaradda kalluumeysiga ee dalkeena Soomaaliya heer federaal. Wasaaraha ayaa aada u ammaanay howsha adag ay wadaan iyo sidoo kale xiriirka joogtada ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda kalluumeysiga iyo sidoo kale dowlad goboleedyada wasaaradaha kalluumeysiga, isagoo dhinaca kale sheegay in ay muhiim tahay in xili kastana la wada shaqeeyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dhowrayaan bal wasaaradaha ay maamulaan oo ah meelihii dakhliga dalkeena kasoo geli lahaa, islamarkaana ilihii dhaqaale ay ka mid tahay kalluumeysiga ama guud ahaan badda ama kheyraadka baddana ay qayb ka yihiin. Haddaba kulankaas markuu soo ilaaday kadib oo shirkaas soo gabagaboobay oo wasaaraha usoo xiray, waxaa saxaafadda la hadlay waana lana wadaagay waxay ka wada hadleen waa shirkii u socday maantana soo ilaaday wasaarahan kala qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdullaahi Bidhaan, wuxuuna sheegay in aad u faraxsan yahay inuu kulankii maanta uu usoo xiro kana soo qayb galo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo dhinaca kale u mahad celiyey wasiiradii kasoo qayb galay kulankan ee shanta dowlad goboleed ee dowladda federaalka xubnaha ka, gaar ahaan wasiiradooda kalluumeysiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta shirdaceedyo magaalada Addis Ababa kula yeeshay madaxda.
Waxaa maanta xafiiskayga noogu yimi, xafiiskayga igu yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, halkaasoo uu nagu soo booqday shir nooga socday aniga wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka iyo wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, wasiiradoodii kalluumaysiga oo Puntland mooyaane intii kale halka ay ku dhanaayeen. Puntlandna dhismaha dowladda cusub iyo arrimahaas ay u maqnayd. Marka waxa uun aanu ka hadlaynay wada shaqayntayadii iyo arrimihii. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu dardargeliyey inaan sii xoojinno wada shaqaynta, arrimo aan rabno inaan horumar ku samayno oo kalluumaysiga ku saabsan oo deegaanada dowlad goboleedyada ee xeebaha ku yaalla baanu isugu nimi. Shirka iyagaas muddo noo socday, meel fiican buu noo marayaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa nagu bogaadiyey hawsha aan wadno iyo ma garanaysaa isu imaatinka iyaga aan wada joognay. Aad buu noogu mahad celiyey, wuxuuna nagu dardargeliyey wada shaqayn joogta inaan yeelanno iyo inaan warbixinno soo gudbinno. Wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka warbixinno ay usoo gudbiso xafiiska ra-iisul wasaaraha joogto ah oo lagaga warbixinayo wada shaqayntana dhex marta annaga iyo dowladaha gobollada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa. Waxaan uga warbixinay arrimihii shirarkayga ku saabsanaayeen dhammaantood oo dhowr maalmood socday ilaa weygii hore ilaa haddeer. Arrimahaasoo dhan waxay haayeen arrimo aan meel fiican ka gaarnay, qaarkoodna waa noo dhiman yihiin, wada shaqayntuna waa noo soconaysaa. Annaga wasaaradaha kalluumaysiga, maadaama aan nahay arrimo waxqabad inta badan aan ka shaqaynana, marnaba xidhiidhka iyagu ma kala go'in, aad buu u fiicnaa. Waxaa maanta
Dawda saaxiibada aan hawada ku xirno, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijka guud ahaan Raadraac. Asxaabtii ka qayb gashay uu ka mid yahay Saayi Sheekh Xasaab oo telefoon barnaamijka ugu qayb galay. Guud ahaan barnaamijka asxaabtii farsamada oo joogtay, waxaan kaga tegaynaa nabadiin, noola kulanta, amaan Allah.